Dalkan horta sidiisaba qof male, kooxu male, Soomaaliya iska leh. Markay gaarto wakhtigeedana tala Soomaaliyeed imaanaysa.
Qofkaan ahayaan ahay, kalsoonina waa isku qabaa.
Annaga iyo adiga, innagoo halkan aan taagannahay hadda, anigu taaganahay, wadajir wada taagan, aan dalkan horay ugu qaadi weynay kana diidnay madaxweynihii adiga kaa horreeyey, adigana lagaa yeeli maayo.
Mucaaradka Soomaaliya anaa ka soo mid ahaa jiray, saaxiibadayna weli waa joogaan. Hoggaan midaysanoo isdaba socdoo mucaarad oo hal ra'yi lahoo ayagu xataa kala dambeeyo oo haddii ay talada ku guulaystaan dalka sidaa yeelayo. Annaguna shalay heshiiskuma ahayn, saaxiibadayda maanta joogana heshiiskuma aha. Maalin intay idaacadda soo istaageen oo miidiya soo hor istaageen ay ummadda Soomaaliyeed ugu baaqeen Shabaab in layska celiyo ha la soo helo.
Waa taageersannahay shaqada ay wadaan ciidamadu, waa ku kalsoonnahay wanaagooda iyo shaqada ay hayaan, waana ku garab taagannahay. Ummadda Soomaaliyeedna haddii Ilaahay yidhaahdo way ka guulaysan doontaa cadowga khawaarijta ah.
Kadib markii ay fashil ku soo dhammaadeen shan kulan oo ay yeesheen madaxda mucaaradka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa bilaabatay in labada dhinac ay warbaahinta isku mariyaan hadallo kulkulul oo siyaasadeed. Qodobada miiska saarnaa ee la isku fahmi waayey ayaa waxaa ka mid ahaa wax ka beddelkii dastuurka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda uu sameeyey iyo doorashada uu doonayo inuu dalka ka qabto. Mucaaradka ayaa soo bandhigay ajandayaal siyaasadeed oo ku aadan labadaasi qodob, balse miiska markaasi lagu wada hadlayay lagama soo qaadin. Haddaba maxay tahay ajandaha ay ka qabaan mucaaradka doorashada dalka uu rabo in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu ka qabto?
Waxaa sidoo kale magaalada Muqdisho ka socda diiwaangelin doorasho aan heshiis lagu ahayn, kuna qotonta qasab, qori iyo qafaal. Waxaa maanta khatar ku jira midnimada dalka. Waxaa go'ay xiriirkii ka dhexeeyey dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo ay colaadisay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh.
Haddii iyagu qodobkaasi ay qabaan, haddaba madaxweynaha Jamhuuriyaddu isaga siduu rabaa, sideese rabaa in dalkani uu doorasho qof iyo coda uu qabto?
Tiyaan ku taagannahay dastuurkii in la dhammaystiraan rabnaa, doorasho qof iyo coda dalka inay ka dhacdaan rabnaa, siyaasadda in siyaasad tandiim iyo nidaam lahoo xisbiya lahaan rabnaaye siyaasad qofaysan. Inta shir ee wada tashi ee kala noocnooca ee ay qabatay waa sheegayaa, qofkii hayana horey uma dhicin. Culimo isku keen, wadaaddo shiri, maxaan ku idhahdayey, dowlad goboleedyada awlaaba shirkooda joogto ahay.
Qodobka doorashada waa la isku fahmi waayey, balse waxaase weli dhiman qodobkii wax ka beddelkii dastuurka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu sameeyey. Qodobkaasi intiisa badan la iskuma haysto, hal qodob ama hal cutub ay caqabadu ka taagan tahay, waana cutubka afraad ee ka hadlaya doorashada habka loo qabanayo. Haddaba in dastuurkii la bedelo miyay diidan yihiin mucaaradka, mise waxay diidan yihiin in dastuurka lagu bedelo hab aan sharci ahayn?
Jahwareerkaas waxaa asaas u ahay wax ka beddelka dastuurka oo aan loo marin hanaan saxa. Sidaad ogtihiin, dastuurka habka wax looga bedelayo cutubka 15aad qoraay. Arrintaas waa la baalmaray. Dastuurka waxaa loo sameeyey hab ku dhisan rabitaan iyo damac shakhsi ah. Sidaad ogtihiinna, bulshada Soomaaliyeed waxa isku haya waa dastuurka. Dastuurku waana heshiis bulshadeed oo ummad ay ku heshiisay oo ay ku xisaabtanto, dowladnimadeeda ay ku dhisato, oo maalinba la rabo haddii wax laga bedela iyadoo heshiis lagu yahay in tilaabo la qaado. Dastuurka hadda hagaayay doorashooyinka la soo dhaafay oo ilaa haddana taagan waa dastuurkii 2012.
Waxay bulshada Soomaaliyeed ay og yihiin markii ay mucaaradka hadda xilligani mucaaradka ah iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo xilligaasi tartan ku jiray ay tartanka ku soo galeen in dastuurka ay dhammaystiri doonaan. Haddaba maxay tahay sababta uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ugu adkaysanayo inuu wax ka bedelo dastuurka?
Waxay ku soo dhammaatay amuurtii dastuurkii oo 12-ka ha loo noqdo. War maxaa diidantihiin? Dastuurku waa badan yahay, waa la waday. Markii waxaa chapter 4 la yiraa oo afartii chapter oo dastuurka hadda dib loo eegay ka mid ah, ha la celiyo chapter 4-kii. War chapter 4-kii 2012 dastuurka ay ku jira haddowna anfacayo, mid kaleba lama sameeyeen.
Soo qora adinka noo keena, aan ku doodno. Maya, guddiyo aan la baxno xagga inta fadhiiso soo dooda. Shirki koowaad, shirkii labaad, kii saddexaad waa la diiday, kii afaraadaa la ogolaaday. Qodobay keeneen, qodobadii dowladdu waa ogolaatay. Waxaan dhahnay waa ogolnahay kuwaan in, maxaan ku rahda, aan qaadno oo aan baarlamaan ku celino, on dhahno arrimahan walaalo Soomaaliyeed oo aragti ka qabaa jire dib u eegisa lagu sameeyo, inaan baarlamaanka ka codsano dib ugu celino. Haye, war wixii kale maya, kuwaan horta publish gareeya, dowladdu waa ogolaatay dhaha, waxa kalena waa laga wada xaajoonaya. War maalin walba wadi mayna xaajoodka, waxa aan tan hal mar dastuurka dhan wada fiirino, hawlaa naga dhacdee, aan hal mar dhahno intaana waa isla garanay, intaana saanaan u garanay, intaana saanaan u garanay, annaan hore u soconno. Maya, shirku ha sii socda. Haye, shirka ha sii socdaan ku heshiinay. Haddana waa arkaysaa maalin walba baryahan oo dhan waxa socday.
Madasha samata bixinta Soomaaliya ay ku midaysan yihiin madaxdii hore ee dalka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya xilligii mucaaradka ahaa qayb ayuu ka ahaa madashaasi, islamarkaasina xukuumaddii xilligaasi ee uu hogaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay mucaarad ku ahaayeen, waxayna diidanaayeen habka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda xilligaasi uu rabay inuu doorashada dalka u qabto oo ahayd doorasho qof iyo coda. Haddaba xilligii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda xilligan ee Xasan Sheekh Maxamuud uu mucaaradka ahaa, iyaga iyo madasha samata bixinta maxay diidanaayeen?
Annaga iyo adiga, innagoo halkan aan taagannahay hadda, anigu taaganahay, wadajir wada taagan, aan dalkan horay ugu qaadi weynay kana diidnay madaxweynihii adiga kaa horreeyey, adigana lagaa yeeli maayo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa qirsan in xilligii uu ka mid ka ahaa madashani, islamarkaasina ay mucaaradka ahaayeen, inay diidinaayeen habka uu madaxweynaha xilligaasi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u waday nidaamka doorasho ee dalka, balse ay jireen caqabado kale. Haddaba maxay yihiin caqabadaha kale ee xilligaasi taagnaa isla haddana taagan?
Mucaaradka Soomaaliya anaa ka soo mid ahaa jiray, saaxiibadayna weli waa joogaan. Hoggaan midaysanoo isdaba socdoo mucaarad oo hal ra'yi lahoo ayagu xataa kala dambeeyo oo haddii ay talada ku guulaystaan dalka sidaa yeelayo, annaguna shalay heshiiskuma ahayn, saaxiibadayda maanta joogana heshiiskuma aha, heshiiskuma aha. Shalay aniga markaan ka mid ahayn heshiiskumaanaan ahayn, laakiin wax badan oo masaalix dalku aan heshiisku ahayn ay jirta. Waxaan rabaa marka war dhibkaas aan ka baxno.
Si kastaba haatee, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madasha samata bixinta ay ku midaysan yihiin mucaaradkii dalkan horey mas'uuliyiin ugu soo noqday ayaa weli waxaa u socda wada hadal ku aadan xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan wax ka beddelka dastuurka iyo doorashada dalka ee la filayo in markaasi la qabto sanadka soo socda. Haddaba iyadoo sidaasi ay taagan tahay, weli waxaa jira in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu ku adkaysanayo in dalka uu ka qabto doorasho qof iyo coda, halka mucaaradka ay diidan yihiin in doorasho qof iyo coda la qabto, balse iyagu ay doonayaan in talada dalka dhulka lasoo dhigo oo laga wada hadlo. Xaaladda siyaasadeed dalka ayaa cakiran, islamarkaasina muddaxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa waxay ka dhiman amaba ka dhiman 8 bilood oo keliya. 8daasi bilood kadibna dalka waxaa la filaya inuu doorasho aado, walow ilaa hadda aan laisku fahmin nidaamka doorasho ee dalka ka dhacayso. Xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku adkaysanaysa in dalka ay ka qabato doorasho qof iyo coda, mucaaradkana way diidan yihiin oo waxay leeyihiin talada dhulka lasoo dhigo.